Haddaba qofka muslimka ah ee professorka ah ee PhD-ga ah ee qadiyadahan ka hadlaya, ma waxa uu taagnaanaya un weligii inuu islaamka difaaco? Ciidan kula doodaysa madhabkeeda markaad istiicaabto ee wuxuu aaminsan yahay aad garato, qofka mulxidka ahi mulxidnimadiisa wuxuu ku yahay aaminsan, wuxuu ku tiirsan yahay iyo dhidibadiisa wuxuu aaminsan yahay aad ku garato, waa inaad xaq u yeelato ama aad awood u leedahay inaad radin karto, inaad isagii isku burin karto, inaad isagii cawaarkiisa, ceebistiisa. Tusaale, Sheekh Axmed bin Yuusuf Sayid kitaabkiisa Saabiqaat waxyaalo sheegay waxaa ka mid ah mawjada tashkiikiga ah ee soconaysa iminka caalam islaami ka soconaysa. Waa mawjad sumadeeda koowaad ay tahay mawja hadmiya, waxuun bay dumisaa iyo waxba ma dhisto, waxba ma dhisto. Inaan waxba dhisin waxaa kugu daliila marka qofku islaamnimadiisa laga shakigeliyo, wax loogu bedelaya ma jirto, wax loogu bedelaya ma jirto. Qofkii waxaa looga shakigelinaya diintiisi, la odhan maayo diintaada ka bax, waxaana kuu bedelaya. Marka ilxaadku diimihii o dhan khuraafa ku sheegay, laakiin isagii wixii diimuhu ka jawaabayeen kama jawaabi karo, awooddaana ma laha. Kitaabkan sheikhu taa iyadaa ku caddeeyey, alilxaadu fi muwaajahati nafsihi, ilxaadka foolka fool. Khulaasa yar baan ka sameeyey oo ilaa dhowr iyo 30 page, dhowr iyo 30 page bay gaadhaysa talow, waxaan filayaa dhowr iyo 30 page bay gaadhaysa meelahaasay ahayd haddii aan khaldanayn. Waa arki doontaan. Waa khulaaso yar oo af Soomaali ah weeye oo aan kusoo koobay. Horta kitaabka markaad akhriyeyso bilowgiisa ila dhamaadkiisa qosol baad la rafanaysaa. Qosolkaasi wax kale ma aha, maaha kitaabku inuu kaa qoslinayo, laakiin waxaad dareemaysaa qofka mulxidka ah inuu nololtii u liidatay ku sugan yahay. Wamaca dalika nololtii u liidatay iskaga sugnaado maba xumee, waxa uu aaminsan yahay siduu u qurxinayo, siduu isla wen yahay iyo allahuma salli kaale iska arag sida laysu buufinayo iyo makeupka la ismarinayo iyo waxaasaad ayaad ka yaabaysaa. Markaad xaqiiqadii ogaato wixii lagaa qaranayo, wixii lagu weyneynayey, eeg marka buufimada la buufiyo buufiyo ay weynaato, marba dhush laga siiya, kadibna way qaraxdaa.